Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Golaha wasiirada magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo horumarinta mashaariicda iyo xoojinta amniga oo lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Mareykanka oo boqolaal milyan oo dollar ugu deeqay dalalka qaaradda Afrika si looga caawiyo abaaraha.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad.
Saddex caruur walaalo ah oo miino kula qaraxday miyiga gobolka Togdheer ee Somaliland.
Taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee shaaciye khasaaraha ay sheegeen inay u geysteen Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda aynu idinkaga helnana waxaa ka mid ah
Jaamacadda Carabta oo dalbatay in Israa'iil lagu ciqaabo dhibaatooyin ay u geysteen shacabka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 6da bisha Agosto 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Bariire ayaa wadajir idinkugu warami doona. Kaafi Makaraan ayaa qaybta farsamada markaasi inaga kaabi doona. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo fidsan.
Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, golaha wasiirada magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho si loo siiyo codka kalsoonida. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysay kulamada golaha magacaaban ee wasiirada Soomaaliya ay la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u weydiistaan codka kalsoonida. Wasiirada ayaana sidoo kale beelbeel ula kulmaya xildhibaanada si wasiir kasta uu xubnaha beeshiisa ku matala baarlamaanka oo ugu qanciyo inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa jira guux xoog leh oo ka dhanna hanaanka loo soo xulay wasiirada cusub. Inta badan beelaha qaarkood ayaa muujinaya cabashada ugu xoogan, gaar ahaan waxaanay sidoo kale ay muujinayaan inaanan loo marin sidii saxda ahayd. Wasiirka, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha magacaaban ee beelaha qaarkood ayaa maanta la kulmaya xildhibaanada iyo senatarada ku matala baarlamaanka, waxaana la sheegay in laisku afgartay in wasiirada codka kalsoonida la siiyo wixii xuquuqa oo maqanna kulamo wadahadal lah lagu dhammeeyo. Go-aanka ayaa waxuu imaanayaa iyadoo shalay qoraal wadajir ah oo ay soo saareen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo qaadacay kuraasi ay beesha ay ka heshay xukuumadda cusub. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban, xubnaha wasiirada ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha kasoo jeeda Somaliland ayaa muujinaya inay heleen taageerada xildhibaanada ku matala baarlamaanka kadib kulamo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Dhankooda beelaha qaarkood ayaa caddeeyey inay taageeri doonaan ansixinta wasiirada magacaaban kadib kulamo xasaasi oo Muqdisho ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dhankooda xildhibaanada magacaaban ayaa caddeeyey inay taageeri doonaan ansixinta wasiirada magacaaban. Wasiirada magacaaban ee kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka hadlay kulamo ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona caddeeyey inay kalsoonida ay sii doonaan. Marka laga soo tago wasiirada ka hadlay oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi iyo Maxamuud Beene Beene, xildhibaanada kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar Islaw Ducaale iyo Senator Yuusuf Dhegey Ugaas, waxaanay caddeeyeen inay ka maamul lahaan ay taageeri doonaan ololaha ansixinta xukuumadda cusub. Wasiirada kale ee kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen kulamo ay la yeesheen xildhibaanada, iyagoona caddeeyey inay heleen kalsoonida xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya.
Ilaa iyo haatan lama cadeynin maalinta golaha wasiirada la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya, balse waxaa la qorsheeyey in toddobaadkan gudihiisa la horgeeyo baarlamaanka, sidaan xogta ku helnay.
Waa mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Shir looga hadlayay horumarinta mashaariicda iyo xoojinta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gargaarka, cadaaladda, haweenka iyo saraakiil ka socday madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda UNDP oo magaalada Baydhabo gaaray. Kulanka wasiirada iyo madaxda UNDP waxaa diiradda lagu saarayay taageerada hay-adda dhinacyada amniga, gargaarka iyo hirgelinta mashaariicda. Wasiiradan iyo sidoo kale madaxda ayaa waxay isla qaateen dhowr qodoba oo muhiim u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka kadib qodobadii la isla qaatay waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Soo boqday xafiiska Qaramada Midoobay qeybta UNSOM, waxaynu soo boqdeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada. Waan soo dhaweynay. Waxaa la kulmnay anagoo wafdi ah oo waxaa la kulmnay anagoo wasiir ah oo ani ah hogaaminaya wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed aan ahay. Waxaan ku wada hadalnay oo ugu horeysay dhowr qodob, oo qodobka ugu horeeya ahayd aniga arrimaha amniga, security-ga. Waxaan warbixin ka dhegeysanay wasiirka amniga, si faahfaahin ayuu warbixin inoo siiyey. Kadib waxaan ka wada hadalnay kala arrimaha horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Den kadib wafdiga waxaan la wadaagnay oo ugu horeeyay arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maalmahan inay jireen xoogo culeysaad dhanka security ah, oo sida ogtihiin nimankii nabadiidka Al-Shabaab waxay weerar u geysteen ama weerar kasoo geysteen xuduudaha Soomaaliya, Etoobiya, gobolka Bakool, deegaanada Caato, Ciid, ilaa waxaa waaye waxay gudaha u galeen dalka Etoobiya. Howlgallo culus ayay socdeen. Warbixintaas dhammaystiran waxaa gudbiyey wasiirka amniga. Waxaa kale jiray oo aan ka wada hadalnay UNSOM waxyaabaha ay ka saacidaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhanka wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, oo ah tababarada shaqaalaha, iyo wasaaradda amniga oo laga saacidayo tababaradeeda shaqaalaha iyo oo ay saacidayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayn tababaradooda, hadday noqon lahayn mushaaraadkooda, hadday noqon lahayn capacity building, micnaha qalabeyntooda iyo waxaas. Waxaan kale ka wada hadalnay oo focuska aan saarnay maanta, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed ay saameysay abaar aada u daran, ayada xataa micnaha waan ku darsanay. Waxaa report yar bixiyey oo overview ah wasiirka oo maalinta masiibooyinka oo shir gadaal ugu soo biiray, wasiir Naasir Caruush. Ayadana waa jirtay. Waxaa kale aada looga hadlay oo wasaaradda haweenka ay ka hadashay dhanka micnaha oo caruurta iyo dumarka, sababta waa saa ogtihiin ilmaha iyo waxaa waaye dumarkii caruurta dadka u nugul arrimaha waxaa waaye abaaraha waaye ay saameynaysa dadka ugu horeeya waaye. Wasiiradda si fiican ay uga hadashay. Waxaan kale ka wada hadalnay guud ahaan inay u baahan tahay Koonfur Galbeed in laga saacido dhankaas abaaraha, maadaama ay jirto drought response, ay jirto abaar zaid u jirto. Iyo waxay kale wafdiga ayaga noo ballan qaadeen waxyaabaha anaga u gudbin reportka anaga aa siinay oo qodobadaas ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, dhanka micnaha mashaariicda, dhanka security-ga, dhanka oo micnaha oo waxaa waaye in laga saacidin lahaa. Waxay noo soo gudbiyaan in wax badan laga saacidi doonaan. Wayna soo dhaweeyeen. Wax badan ayaan ka wada hadalnay, si fiican aan soo dhaweynay. Waxay noo ballan qaadeen insha Allah inay mashaariic badan soo gaarsiin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Maxamed Ibraahin Axmed. Mareykanka ayaa boqolaal malaayiin dollar ah ugu deeqaya dalalka qaaradda Afrika si loogu caawiyo abaaraha. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Mareykanka ayaa sheegay in sare u kaca ku yimid cuntada adduunka inuu aad ugu daran yahay dalalka qaaradda Afrika ku yaala ee saxaraha ka hooseeya, iyadoo sare u kaca qiimaha cuntada uu sababay duulaankii uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Qiimaha cuntada ee adduunka waxa uu gaaray 23% inuu ka sare maray hadda qiimihii hore u joogay sanad ka hor, laakiin sare u kacaasi waxa uu si xun ugu dhuftay ama loogaga dareemaya dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, waxaana qiimaha cuntada lagu iibsado ay sare u kac ku yimid 40%, ayay tiri Danjire Linda Thomas oo ah ergeyga dowladda Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ku sugan Ghana. Thomas Greenfield, inkastoo ay tahay ergeyga dowladda Mareykanka u jooga Qaramada Midoobay, haddana waxa ay sidoo kale xubin ka tahay golaha wasiirada ee madaxweyne Joe Biden. Waxa ay safar qaadanaya 4 maalmood ku joogtaa qaaradda Afrika, iyada oo booqanaysa wadamada Uganda, Ghana iyo Cabo Verde. Danjire Linda waxa ay sheegtay in haatan la filayo in dadka cunto yarida haysato ee dunida inay kor u dhaafto ilaa 230 milyan oo qof, taasoo ka dhigan in duulaanka Ruushka iyo Ukraine in uu tirada dadka saboolka ah ee aanan cuntada awoodin uu ka dhigi doono 40 milyan oo qof iyo wax ka badan. Danjiraha ayaa intii ay joogtay dalka Ghana waxay ku yaboohday in ka badan 127 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah oo lagu gudeeqayo qaaradda Afrika, taas oo diiradda lagu saarayo in lagu taageero arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Intii ay joogtay Arka, waxay ku dhawaaqday in in ka badan 127 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah oo cusub Afrika la gaarsiin doono, kaas oo diiradda lagu saarayo qaxootiga iyo barakacayaasha.
Taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaciyey khasaare ay sheegeen inay u geysteen Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey dagaalyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay dhexmaray ciidanka New Police iyo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaano ku yaala Bakool oo ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare fara badan ay gaarsiiyeen Shabaabka, islamarkaana ay qabteen xubno nool oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaabkii dagaalka ay la galeen ay ka dileen in ka badan 800 oo dagaalyahanadooda ah, oo ay ku jiraan 24 saraakiil sarsare ah, ayna soo qabteen xubno 92 ruux gaaraya, waa sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa dhankooda horey u sheegay in ka badan 150 askari oo kamid ah ciidanka New Booliska ay ku dileen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Caata ee gobolka Bakool, iyagoona Shabaabka soo bandhigay meydadka askarta ay laayeen. Hadalka taliye Maxamed Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor Sheekh Fu'aad Maxamed Shalaf Shangoole uu beeniyey inay dishay Itoobiya kadib dagaaladii ka dhaca deegaano dhaca xadka gaarka ee deegaanka Caato ee gobolka Bakool.
Waa la ogyahay bisha 14-keedii markay ahayd taarikhda Etoobiya, bisha Hamle, inay Al-Shabaab noo soo qaaday dagaal ay aada u qorshaysay. Marka dagaalkii afar meelood ee dagaalku soo qaaday, ciidankii wuu u birdhigay. Wixii uu maaganaana muuna gaarin cadowgii. Cadowgii wuxuu maaganaa waddankeenna soo galo, wax alla wuxuu doono sida Soomaaliya oo kale uu ka sameeyo. Khasaaraha gaaray adu amaraar ahaan, wixii amaraar ahaan weyn ee dee ragga ee America ay ugu ballan qaaday inay 10 milyan iyo 15 milyan oo dollar la siinayo haddii la keenayo, marka lagu daro 24 nin oo raggii waaweynaa baan leenahay. Waxaana imaka annagu markaan leenahay ama shaalaqa mari ama brigade mari aan leenahay, ciidanka haystee amiir la yidhahdo iyada de wixii soo galay meeshan ama amiiraha aado ama wax kala aadee wuu dhinto. Taa darteed 813 nin ayaan annagu imika tajabaaj aan meydka aanu tiranay, ku dibad gudaha ah iyo ku xadka ah iyo ku xerihiina lagu soo weerarayba iyo ku ay dayuuradu laysayba. 813 Al-Shabaaba ayaanu dilay, ilaa 320, 340 dhaawacana meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay. Marka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaanu gaadhsiinay nolosha abid waxaana Al-Shabaab aan la qabanin oo adduunka aan ka dhicin ayay kala kulantay dagaalkii halkan ahaa. 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynaa. Deegaankan anu dagaalkan kadi maanta shacbiga cadowga nagu soo qaaday, anigu wuu nimidiyey baan leeyahay. Waa dagaalkii mideeyaha in loogu magac daraa baan anu odhan lahaa, waayo muxaafid iyo nin aan muxaafid ahaynba nin odhanaya Al-Shabaabtu waa ma khaldanee dadkaa khaldan weli anu ma arkin. Nin na soo garab istaago oo na soo caawiyo, maxaan qabtaa, xageenana ka caawiyaale mooye, nin nacam negative oo naga soo horjeeda ma arkin. Taana wadaniyadda loo muujiyey maanta in Al-Shabaab laga hortago, la iska celiyo, Ina cadawada kale ee inagu meermeersan oo kalena ina saa loo garab istaago, waddankeena la ilaashado, oo nin walba waddanka mid af ku ilaaliya, mid qori ku ilaaliya, mid naftiisa u hura, ina sida maanta tan aynu isu raacno aan isu wada raacno. Yaan anugu odhan lahaa dadku maanta tan ha ku cilmi qaato, sida maanta la isu raaco ha la isu raaco. Wayna heshiisiiye dagaalkani, wuu iskeen raacsiiye dagaalkani. Cid kasta oo wax kasta inagu soo qaata ama dhinac kale inaga matana saa inaan ugu midowno ayaan odhan lahaa.
Caruur walaalaah ayaa miino kula qaraxday miyiga gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Saddex caruur oo walaalo ah ayaa miino kula qaraxday meel u dhexaysa deegaanada Habuura iyo Sabiley ee xuduudka Togdheer. Sidoo kale lix ruux oo kale ayaa dhaawacmay kadib markii shil labaad uu galay gaarigii gurmadka degdega ah oo ay isku dhaceen xaajiyad rakaab ah oo kale deegaanka Balihile. Saddexda caruurta oo isla dhashay xoolo jirna ahaa ayaa mid ka mid ah halkaasi ku naf waayay, halka labadii kale ay dhaawac yihiin. Khasaaraha ayaa sii kordhay kadib markii gaariga ambalaasta oo siday dhaawaca ay gashay shil labaad. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in ay mar kale gurmad ugu tageen Balihile dadka dhaawaca ah, goor dhoweedna lasoo gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee Burco. Sideed qof ee dhaawac ah oo qaarkood ay yihiin ehelada saddexda caruurta ahayd ee miinadu la kacday.
Waa tahay dhegeystayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad dhegeysteen. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aan eegno, xalay waxaa si rasmi ah loo daafuray horyaalka Premier League fasal ciyaareedka 2022 2023. Waxaa xalay lagu daafuray kooxaha Crystal Palace iyo Arsenal. Crystal Palace garoonkeeda ayaa lagu ciyaaray 2 gool iyo waxba. Arsenal ayaa kusoo awood sheegatay, saasna ugu daafuratay guul horyaalka Premier League fasal ciyaareedka cusub. Caawa ilaa iyo galabta kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Haddii aanu ka hormarno, Liverpool iyo Fulham ayaa wada ciyaaraya 8 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Hal saac kadib ayayba ciyaartaasi soo gelaysaa. Sidoo kale Bournemouth iyo Aston Villa waa 11-ka galabnimo. Leeds United iyo Wolves waa 11-ka galabnimo. Newcastle iyo Nottingham Forest waa 11-ka galabnimo. Tottenham iyo Aston Villa, andhehe Tottenham iyo Southampton waa 11-ka galabnimo. Kulanka uga adag isbuuca horyaalka EPL-ka waxa uu dhex marayaa Everton iyo sidoo kale Chelsea, waxa uu soo geli doonaa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Waa eegantaa xubintii ciyaaraha.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Waa tahay dhegeystayaal, intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah war ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo isugu jiray cambaareyn iyo codsi ayaa looga hadlay duqeynta Israel ka geysatay marinka Gaza ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in duqeynta Israel ay tahay mid mas-uuliyad darro ah, maadaama macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in ay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo haween iyo caruur ay qayb ka yihiin. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayuu ururka Jaamacadda Carabta ugu baaqay in ay qaataan mas-uuliyadda ka saaran wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah rayidka oo joogto noqday. Bulshada caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan ugu baaqaynaa in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagula xisaabtamayo Israel oo si toos ah u beegsanaysa shacabka Falastiin. Waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyad darradaas, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn wadajir. Duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdisamed Cilmi Cabdishuuri Baryare Maxamuud Kaafi waa uu farsameynaya, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo saaray. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.